Qisooyin badan baa horta isoo maray oo ku saabsan xanuunadan maaragtay xasadka iyo cilaajintooda. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd gabar baan qur-aan saarahay, weliba online bay ahayd. Way la soo hadashay, waxay tiri: "Sheekhow, waan xanuunsanahay." Weliba waxay tiri: "Qalliin baa ii ballansan, buro weyn ayaa waxaa la ii dhahay minka ayaa buro weyn kaaga taalla, marka qalliinkaagana waa halis. Marka waxaan rabaa intaan la gaarin qalliinkii inaan qur-aan is saaro." Marka waxaan dhahay: "Soo dhawow, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa caafimaad oo ku caafimaadaysaynayso." Qur-aankii aan u bilaabay, 2 isbuuc markay maray qur-aankii u marayo oo gabadhii wax badan ay ka hadleen, caafimaadkeeda uu maasha Allah yahay, baa waxaa la gaaray ballantii dhakhtarka. Dhakhtarkii bay u tagtay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii, dib u baaray, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi: "Gabadhii daraad ii imaanaysay oo aan baaray adiga ma ahayna umalaynaa, waayo wixii aan daraad aan arkay oo hadda aan rabo inaan kaa qalo ma kugu yaalaan." Marka dhakhtarkii ilaan gaalu ahaaye wuu yaabay. "Maxaa samayday?" buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi: "Qur-aan baa isa saaray." Wuxuu yidhi: "Haddii baad qur-aankaas aad haysataan, maxaad iiga soo doontay aniga?"
Marka oo teyda aniga teyda ay imaato, xilliga aniga TikTok aan bilaabayay ama aan soo galayay TikTok, waxaa ka aaminsanaay inay tahay dhulka fasahaadka, qurunka iyo dhammaan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah wiil oo Sheekh Nuur Allah uu joogaa, iska nin iska dadka kaftanka badan ahaayo, dadka iska muranka jeclahaa. Aan maalin inaan arkaa waxaan dhahaa: "Niyo, adi murankaaga wuu badan yahay, meel muranka laga rabaa jirto oo diyaar loogu yahay oo dadkeedana fafadhiyaan."
Way jiraan.
Macnihii wax Ilaahay oo aan ogoleen.
Macnaha haa, shayaadiin bay adeegsanayaan. Dad noocaasa way jiraan.
Marka shayaadiinta waxay u adeegsanayaan inay u kaalmeeyaan.
Inay u kaalmeeyaan oo ficilkan ay u kaalmeeyaan. Marka dad noocaasa way jiraan, laakiin hadda dad hadda aan tuhmayno oo Soomaaliya hebel aan dhehayno ma jiro, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo way jiraan.
Qalbigii soo noqda, Ilaahay waa ogyahay subxaana wa tacaala.
Allah.
Aad iyo aad halkaasaa qac ka dhaha wallaahi. Waxaa sida isteelkaaga maa qaldan.
Waa garta.
Mafoolxumee kugu aragtay.
Waa garta, waa garta.
Dadka qaarkood Haa.
Jiingadii baa dib u fiiris. Waa saas.
Wallaahi waxaan dhahay jiingadii aan milyan kusoo gaaray inaan ka tegaynin ilaa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala uu u imaado, oo ilaa dadkii ay qof kastoo imaado ka tago dhihi jiray, mayaan dhihi jiray, kuma caasin doono. Marka adiga taasoo kale maku soo martay saasoo kale?
Aniga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaana marti noogu ah nin dhammaan aa wada taqaaniin, baraha bulshada caanka ah, dhowr milyan oo dad ay ku xiran yihiin, Facebook ha noqoto ama baraha bulshada dhammaan ha noqoto. Waa Sheekh Xasan Aadan Maxamed oo loo yaqaano Sheekh Jannadoon. Maanta sheekha wuxuu marti noogu yahay stuudiyaheena Baabulcilmi. Allah barakeeyo. In wax maaragtay qofaan garanaynin ma lahan, istaqnaa can ilmacruuf, asigana maarata noogu sheekeyn doono insha Allahu, ama wada sheekeysan doonaa. Muuqaalkan hadduu kaa soo horbaxo biidni Illahi albaari, aragtidaada waa noo muhiim. Soo dhawaaw Sheekh Xasan, Allah ku barakeeyo.
Waa dhowahay, jazaaka Allahu khayr.
Maasha Allah. Maaragtay Sheekh Xasan Aadan Maxamed waa magacaaga soo maa?
Si fiican.
Laakiin Jannadoon see kugu baxday walaalkaygiyo? Allah ku barakeeyo.
Ereyga Jannadoon horta waa wax aniga un iska jeclaaday. Anaa ku qortay Facebook markii ugu horreysay, kadibna waa sii jeclaadayoo sidaasaan marka adig uu igu baxay TikTok, saasaan ugu qortay.
Marka magaca adi aa jeclaatay Jannadoon Maanhe magaca, laakiin naanees oo hore ma aha?
Waa kaa. Maya, nanis hore ma aha.
Waayahay.
Waa wax social media la socda.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay Sheekh Jannadoon. Dadka horta kugu xiran anigaa ka mid ah.
Si fiican.
Walaalaha na daawanayana way ka mid yihiin, hadda muuqaalkayga soo gaari doono, muuqaalkan kasoo horbixi doono.
Masha
Wax badan ummadda way kaa faa'iideen. Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Khayruunnaasi anfacuhum linnaas."
Masha Allah.
Kan dadka u khayr badan dadka kan dadka anfaca waay.
Allahumma salli wa sallim.
Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqti adag oo soo dadaashay, ummad badanna waa anfacday, Allah ku barakeeyo.
Aamiin yaa rab.
Haddii aan dib taariikhda u celino, Sheekh Xasan goormood soo bilaabay aaladda inuu social media dhammaan, ama TikTok ha noqoto ama platformada dhammaan ha noqoto?
Jazaaka Allahu khayr. Horta markii ugu horreeyday aan kusoo biiray waxay ahayd 2021dii dhammaadkeed ay ahayd. Marka waxaan furtay page Facebook baan furtay. Qorshahayga markaa wuxuu ahaa page Facebook inaan furto. Marka yarkii ii furay oo saaxiibka ah wuxuu igu dhahay: "TikTok ma ku furaa?" Aniga TikTok markaas igu horreysay, magaciisa taa ma garanayn. Markaasaan dhahay: "Ha, ii fur." Marka adugu sidii baan TikTok aan ku furtay. Muuqaalkii ugu horreeyay aan dhigay baa wah wuu kacay. Muuqaaladii adiga maasha Allah way kaceen. Marka dambe Facebook xitaa waa iska dhaafay, TikToka xooga saaray. Marka markii hore aan furanayo TikTok kuma soo gelin qorshe, kuma soo gelin jacayl aan u qabana, kuma soo gelin, xitaa ma garanayn. Marka sidaasaan kusoo galay 2021dii dhammaadkeed, 2022dii aan la kowsaday.
Aad guursatay. Waayahay, horta dad aada u fara badanaa kugu xiran. Dadkaas oo dhan, malaayiintaas oo dhan, waxay markhaati kaaga yihiin maanta ama ciwaankaaga u follow gareeyeen faa'iido ay markino ay arkeen, saasay kugu follow gareeyeen ama kugu soo raaceen. Sheekh Xasan, waxaa ka mid tahay dadka culimmada ruqyada ama dadka qur-aanka saaro. Rugna waa leedahay oo magaceeda waxaa la Caynu Shaafiya maasa?
Caynu Shifaa.
Caynu Shifaa. Dad badanna maarkino Ilaahay sababuu kaaga dhigay. Barnaamijyadan cilaajka oo kale ayadana meeqa sanaa ku dhex jirtaa ayadana?
Cilaajka taqriiban 8 sanaan ku jiraa.
Si fiican.
8 sanaan ku jiraa.
Marka dad fara badan iyo wax fara badan kuley waa la kulantay.
Aad iyo aad.
Wixii kugu yaabka badnaa muxuu ahaa intaad dad la kulmaysa?
Qisooyin badan baa horta isoo maray oo ku saabsan xanuunadan maaragtay xasadka iyo cilaajintooda. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd gabar baan qur-aan saarahay, weliba online bay ahayd. Way la soo hadashay, waxay tiri: "Sheekhow, waan xanuunsanahay." Weliba waxay tiri: "Qalliin baa ii ballansan, buro weyn ayaa waxaa la ii dhahay minka ayaa buro weyn kaaga taallaa, marka qalliinkaagana waa halis. Marka waxaan rabaa intaan la gaarin qalliinkii inaan qur-aan is saaro." Marka waxaan dhahay: "Soo dhawow, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa waa caafimaad oo ku caafimaadaysa." Qur-aankii aan u bilaabay, 2 isbuuc markay maray qur-aankii u marayo oo gabadhii wax badan ay ka hadleen, caafimaadkeeda uu maasha Allah yahay, baa waxaa la gaaray ballantii dhakhtarka. Dhakhtarkii bay u tagtay. Wuxuu yidhi dhakhtarkii dib u baaray, ma ogtahay? Marka wuxuu yidhi: "Gabadhii daraad ii imaanaysay oo aan baaray adiga ma ahayna umalaynaa, waayo wixii aan daraad aan arkay oo hadda aan rabo inaan kaa qalo ma kugu yaalaan." Marka dhakhtarkii ilaan gaalu ahaaye wuu yaabay. "Maxaa samayday?" buu yidhi. Markaasaa waxay tidhi: "Qur-aan baa isa saaray." Wuxuu yidhi: "Haddii baad qur-aankaas aad haysataan, maxaad iiga soo doontay aniga? Maa qur-aankaa markii horeba isa saartaan?" Marka qisadaasaa iigu yaabka badnayd. Oo qisooyin badanaa jira, laakiin taasaa hadda aan ku gaabsanayna.
Yaabka badnayd. Horta qur-aanka Ilaahay, "Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatun lilmu'miniin" baa Ilaahay yidhi. Qur-aankana waa xaqiiqa. Qofka inta geeri ka ahayn inta kale daawo u yahay.
Waa run.
Sheekh Xasan, runtii waxaan u malaynayaa dadka ku dhashay magaalada Muqdisho oo ku barbaaray, ku waxbartay inaa ka mid tahay.
Maasha Allah.
Haddaa taariikhdaada dib u noqono, hadduu Ilaahay karaa noqdo.
Aniga horta taariikhdayda, aniga gobolaan ku dhashay.
Waa gartay.
Muqdisho kuma dhalan, gobolaan ku dhashay, laakiin anoo yaraa Muqdisho imaaday. Saas ay tahayna adugu waxbarashadayda alxamdulilah inta Ilaahay qadaray Muqdishoan ku qaatay, markii laga reebo qur-aanka oo anoo yar oo baadiye ku dhameeyay. Marka adugu alxamdulilah.
Qur-aanka goormee dhamaysay marka?
Qur-aanka waxaan dhameeyey adiga anoo jiro 9 sano, laakiin sanad ahaan waxaan u malaynayaa 2009kii miya mase 2010kii meelahaas ahayd, saas u malaynaya.
Waqtiga uu qur-aanka oo Waa dhameynaysay.
aan dhameeyey.
Waa gartay. Marka haddii aan dib ugu noqono barnaamijyada cilaajka oo kale, ayada naftirkeedii, maadaama aad ayadana Qur-aanka Ilaahay tahay, horta macalimo, dhibaato weyna maanta zamankan jirto oo halis ah aan dhihi karo.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waa kamid dad oo waxaa maqlaysaa oo Qur-aanka dadka saaraan oo kaamirooyin gabdhaha ka daawataan oo rusheey isku tilmaamayaan oo Carab iyo cajamba ay la yaabeen, oo in dadka meesha laisugu keeno oo biyo badan lagu shubaayo oo dadkii nooc ma Qur-aanka talaacub lagu sameynayo, laleeyahay heblaayo waxbaa kusoo kordhagay. Horta barnaamijyada noocaas oo kale ah, bal ka waran shareecada waxay ka qabta bal?
Sheekhay, horta Allah ku barakeeyo, Allah ku jeclaado. Barnaamijkaas horta kolley waa wax social media ka jiro. Aniga waan arki jiray oo kowdii dadka ugu horreeya aan arko waxaa ka mid ahaa oo social media aan ku arko dhanka cilaajka, Sheekh Duruus, sheekh la yidhaahdo, saaxiibkay ah aa ka mid ah. Marka waana nin aad u wanaagsan oo aan ku daydo aniga. Ruqyadiisana maasha Allah ay dad badan weliba ruqyooyinku soo dhigay. Waxaan u malaynayaa qof Soomaali ah oo malaayiin daawatay asaa jiro. Ruqyooyinka uu soo dhigay waxaa daawatay taqriiban 3 malyan aa daawatay. Marka laga soo tago asaga, waxaa ku xigay nin la yidhaahdo Sheekh Rusheeye Weyne, yaraha ma aha, aa ku xigay Rusheeye yaraha, haddana kusii xigay. Marka kolley mararka qaar qaladaad uu dhacaa, balse insha Allah inta ugu muhiimsan waa un cilaajka. Marka waxyaabaha qaldan oo sida kaamirada oo dadka iyagoo la rusheynayo jirkoodu maaragtay biyihii inta lagu qooyay laga yaabo cawrada inay muuqato, kolley taas oo kale qalad way noqon kartaa, laakiin insha Allah intay dadka ay u hayaan baa ka weynaa islahay insha Allah.
Aad iyo aad. Laakiin aniga markaa tayda ka ay noqoto, dadkana waxaa ka mid ahay run ahaantii mar walbo dadka ugu digo.
Si fiican.
Sababtaa saas u leeyahay, maadaama ani Qur-aanka iyo hoolihiisa naftirkeyga aan ku jiro, wax marka si loo fiiriyo xataa caqliga xataa uu aqbali karin waayo. Sababtoo ah Qur-aanka Ilaahay subxaana watacaala daawo ku tilmaamay, laakiin in talaacub lagu sameeyo oo af Soomaali, aniga hadda ka hor waxaa jirtay ayaga mid ka mid aan la kulmay.
Waa run.
Ilahay markaas wuu iga tagay, laakiin su-aashaan hal su-aal yaraa rabay inaan weydiiyo. Maxaan su-aasheeda oo ahayd, horniyo adiga Qur-aanka gabdhaha markay masaajidada noogu imaadaan iyo hooyooyinka cibaadada si fiican inuu laga cibaadaystaa, 114-taa lagu akhriyaa, qof khayliya ma laha. Maxay tahay markay idinka aad af Soomaali ku bilowdaan, af Soomaaliga isugu bedelayaan oo Qur-aankiya ka xoog badan af Soomaaligiinimiya? Ma macne maxaa qaldan?
Waan gartay.
Su-aal noocaas oo kale.
Si fiican.
Laakiin ma dhicin inay iga jawaabaan. Mana umalayn lahayn xataa hadday imaadaan inay taa jawaab u heli lahaayeen.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka aniga waxaa ka mid ahay runtii kasoo horjeedo.
Aad iyo aad.
Qur-aanka daawo waaye, caafimaad waaye, sax waaye, khalaas. Laakiin in ka badbadin la sameeyo oo iska hadda mara waxaa jirta xataa waxaa lasoo bandhigayay gabar oo halkaas laga soo bixinayo tinteeda, laga soo bixinayo bir.
Musbaar, haa.
Musbaar iyo waxaas oo kale.
Waa wax lala yaabo, cajiib waaye. Aniga markii ugu horeyday aan ka arkay social mediaha arrimahaas oo kale, kistoona waa iska yara caajisnaa. Aniga laftirkeeda tashwiish baa i galay. Waxaan is dhahay adiga laftirkaa waa xanuunsan tahay, haddaa u tagtid oo laga qaylinaya, u tag. Marka xarun baan tagay, hadda ma sheegay, xarun baan tagay. Marka dadkii baa wada Qur-aankii marka la akhriyo, wixii dumar joogay horta kulli wax yar mooyaane way wada isruxayaan, way qaylinayaan. Marka aniga laakiin Qur-aanka markii lagu akhriyo waxba ma dareemin. Marka waxaan ogaaday dadka inay xanuunsan yihiin aan ogaaday. Dadka inay xanuunsan yihiin aan ogaaday. Kolley laga yaabo dad way jiraan horta, xaqiiqda markii laga hadlo, dad u adeegsanaya arrimahaas waxyaaba shareecada khilaafsan ama gaalnimaba keenaya oo shayaadiin adeegsanaya way jiraan xaqiiqda markii laga hadlo. Laakiin hebel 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 iyo hebel waaye ma dhehayno anaga, Ilaahay baa og. Laakiin dad u adeegsanaya Arab iyo Soomaaliba way jiraan.
Macnihii wax Ilaahay oo aan ogoleen.
Macnaha haa, shayaadiin bay adeegsanayaan. Dad noocaasa way jiraan.
Marka shayaadiinta waxay u adeegsanayaan inay u kaalmeeyaan.
Inay u kaalmeeyaan.
Oo ficilkan ay ugu kaalmeeyaan. Marka dad noocaasa way jiraan, laakiin hadda dad hadda aan tuhmayno oo Soomaaliya hebel aan dhehayno ma jiro, laakiin xaqiiqda markii laga hadlo way jiraan.
Aad iyo aad, waa maarkino, waa arrin xaqiiqa ah oo jirto. Sheekh Xasan, horta maanta si mufaajo ama si kadis ah aan ku kulannay.
Maasha Allah.
Dad u diyaarsanna ma ahayn in su-aalo fara badan isweydiiyaan.
Aad iyo aad.
Aniga baraha bulshada ku jira, intaa marka baraha bulshada ku jirtay ayad naftirkeeda caqabad ma aragtay oo dhankaas ah baraha bulshada?
Baraha bulshada horta caqabad way leedahay. Aniga ahaantayda caqabad badan waan kala kulmay, laakiin wax dhib ah oo hadda ii geysteen ma lahan. Caqabadooyinkaas marka waxaa ka mid ah, aniga aqoon uma lahayn social media markaan soo galay. Qof soo bartay aqoonteeda iyo kaamirada iyo wax ku duubisteeda iyo TikTok iyo Facebook laftirkooda sida wax loo dhiga xitaa aqoon fiican uma lahayn. Marka taleefanka caqabadooyin badan oo igala soo kulmeen oo ku saabsan social media. Marka dad saaxiibada ayaa iga caawiya. Ilaa hadda xitaa live markaan soo galayo waa la ii sheega intaa la gala, intaa la taabtaa, markii laga baxo mararka qaar waa ku rafaadaa. Marka aduu caqabadooyin noocaas oo isoo mareen, laakiin hadda alxamdulilah wax kale oo dhib igama soo marin.
Aad iyo aad. Marka oo teyda aniga teyda ay imaato, xilliga aniga TikTok aan bilaabayay ama aan soo galayay TikTok, waxaa ka aaminsanay inay tahay dhulka fasahaadka, qurunka iyo dhammaan. Waxaa jirtay maalin maalmaha ka mid ah wiil oo Sheekh Nuur Allah wuu joogaa, iska nin iska dadka kaftanka badan ahaayo, dadka iska muranka jecel ahaa. Aan maalin inaan arkaa waxaan dhahaa, "Niyo adi murankaaga wuu badan yahay, meel muranka laga rabaa jirto oo diyaar loogu yahay oo dadkeedana fafadhiyaan, inuu TikTok aad."
Waan gar.
Kaasaa wuxuu ku samayn doonaa murankaagana wuu ku u fiican yahay.
Asaas dadka TikTok laga rabaa kamid tahay baa tiri.
Haa, marka ookiyaalka igu jiraa wuxuu ahaa inuu meesha ay tahay meel muran laga rabo, meel xumaan ee iska taalo.
Asaas.
Laakiin markii aan imaaday oo TikTok aan imaaday oo TikTok aan furtay kadib waxaa ogaaday, xataa waxaa aaminsanaa
Dad fiicanba inayna meesha joogin.
Haa, in dadka diinta xataa la rabin oo laleeyahay TikTok inuu ku fiiriyo diin ba hadaa sheegaysa adig ku celinayo, kanaa diinta sheegaynin hor waa macnihi waa fikiro oo dadka qaar ay ka dhadhacsan tahay. Hebel ani diinaa sheegaa wuu diinteedu attack gareynaa. Muslimiinta maanta waxaa waaye waa intaasoo milyan bilyan ay ku socdaanba, intaasaa muslin ah oo dunida saaran, 2 billion miya ma aqaanin muslimka maanta gaaraa. Marka inuu diinta asiga attack gareeyo shirkadda ma usoo sameyninbo. Marka dadka qaar waxay aaminsan yihiin ilaa alaana inay tahay makaankaas haddaa imaatid gaalka igu dhagaayo, diintaa la diidaa, dadka aaminsana ka mid ah, laakiin intaaba ma kala kulmin.
Maasha Allah, maasha Allah. Horta nin aan aad u taageeraa tahay.
Aad iyo aad.
Sina saaxiib baan u nahay.
Aad iyo aad.
TikTok markaas soo galayday aniga waa ku jiray saa umalaynay, anaa kaaga horeysa umalaynay. Adiga horta goormaad soo gashay?
Wallaahi ani waxaan soo galay 22-kii bishii toddobaad.
Aad soo gashay.
Aan soo galay.
Waa isku dhaweynay laakiin.
Laakiin qaabkaa ku soo galay makaagishi maarta inaan kuu sheego muhiim waay. Isla ninkaas waan kuu sheegaa, Sheekh Nuur, maanta inuu muuqaalkayga daawanaya waa macquul, wuu joogaa maanta.
Maasha Allah. Ninkan dictoorka miya?
May, yar kale waay. Waxaan dhahay, niyo Sheekh Nuur, niyo masaajidka, marka masaajidku inuu istaago nin iska qilqeyliyo waay, dhowr mar iska hor imaanay. Waxaan ku dhaha, nagu qaylinine, TikTok aan ku furayna hadduu Ilaahay idmaayo, halkaa noola soo fadhiiso, halkaa ka dood.
Waa saas.
Uu i imaaday.
Waa saas.
Markuu ii imaaday mobile, marka waxaan waday S20, hadduu zuulay, S20-aa waday. Markuu ii imaaday oo aan rabay inaan muuqaalka ka qabto, xoogaa yar waa naxay. Waxaas dhahay, niyo ninkan dadkana waa caayaay, ama inuu dadka caayo ama dadka la doodo, maskiin waaye, wadada inuu soo marayo la qabtaa.
Aad sabab u
Marka waxaan dhahay, niyo dad attack qof personal ha sameynin. Laba muuqaala ka duuba alaan TikTok ku jiraa. Ninkii marka loto aan wacay, waxaan dhahay, niyo kaale muuqaal kale haddana duub. War naga tugu yiri, nin waa shaqaysan lahay maanta oo muuqaala duuduubnaa. Waa soo qabtay labadii muuqaal aan fiiriyey, min kun kunaa daawatay. Anina 1000 inay daawato Agteeda waxay ka ahayd cirkoo la koraayo macnaha Camalay agteeda ka ahayd.
Waa saas. Waa.
Fa subxaan Allah, waxaa dhacday marka ani inaan qabto, aan ka bilaabo Sheekh Nuur aan ku qorta hataa. Sheekh Nuur sidaa wuu imaan doonaa. Ciwaankii mobiilkeyga ka sameeyey, ani aan sameeyey, ani aa gacanteeda ku hagaajiyey.
Asagaa u sameyday.
Maanta Asaan u sameeyey. Waxaa dhacday asiga inuu maya dhaho, taleefankiisana aan ku xiro. Kadibna markii aan aniga oo ciwaanka soo gaarsiiyo 1000, markaan soo gaarsiiya telefoon u diray. Waxaan anigo geedka daadi rabin, anaaba iska qaadanaya passwordka lambarka uu ku xiran yahay, password kuu soo diri doona, afarta lambar iisoo sheeg.
Waan gartay.
Afarta lambar oo iisoo sheegtay, lambarkaan ka bedelay. Maantana wuxuu ii noqday
Waa page-ka hadda 2 malyan galay.
Hadda gali rabo.
Maasha Allah.
Marka wax kasta waxay ku bilowdaan ayadoo liska la dhahayo sidee Sidee waa.
aad iyo aad. Waa run.
Marka
Marka markaas soo galayday aniga waan ku jiray laakiin wax yaraan kaa horeeyey. Marka maasha Allah, dadka muuqaal kasto aad soo dhigto kugu xiran baan ka mid ahaa. Muuqaalo qurux badan baad soo gudbinaysay, maasha Allah. Waxaa waa adag active baa ku ahayd barnaamijkan. Waxaan u malaynaya jaamacada uga soo baxday.
Maya.
Marka
Jaamacadda uguma soo bixin. Waxaan ka qayb qaatay, Ustaad Mustafa waa joogaa. Waxaa igu dhiirigeliya horta yar oo maqan oo la dhahayo ustaad, waxaa la dhahaa Ismaaciil Caaqil aan lahaa.
Maasha Allah.
Softwareadu aad ugu fiicnaa.
Maasha Allah.
Asagaa igu tashkiiliyey inaan iskuul u galo.
Si fiican.
Iskuulkaa galay, waxaan ka bilaabay inaan barnaamijkan barto, Adobe.
Maasha Allah.
Adobihii aan bartay, kadibna inaan haddana software kala barto, software kala barto, software kala barto.
Asagaa kugu dhiirigeliyey.
Kadibna cadi kabacdina aan computer raadiyo, kabacdi shay-an fi shay-an, shay-an fi shay-an, ilaa martabada maanta la joogo.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iskale leh maanta ilaahayna keenay.
Maasha Alxamdulilah, Alxamdulilah.
Laakiin shay-an fi shay-an, marba waxaan soo gadaynaa, marba lugta marbaa la qaaday.
Alxamdulilah.
Marka xaalkeena waa kaasaa.
Maasha Allah. Horta Ilaahi subxaanahu watacaala, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waa tuu lahaa iga gaarsiiya hal aayad Allah ka dhige. Marka qofkii maanta rabay diinta Ilaahay baray, ha yaraato ha badnaato, inta Ilaahay cilmi baray rabay inuu dad gaarsiiyo, haddii Ilaahay social media u keenay, weliba meel u baahan TikTok la yidhaahdo oo ay dadka badan ay ka aaminsan yihiin inay meel xun ay tahay, dad fiicanba aan joogin. Marka muuqaalada aad soo dhigtay qaar ka mid ah waxaan u malaynayaa qaar baa 5, 4 milyan amal daawatay, sax?
Si fiican.
Qaar baan arkaya u malaynayaa. Marka 4 malyan oo khayr ka faa'iiday wax weyn waay horta Ilaahay agtiisa.
Aad iyo aad.
Marka
Laakiin aniga dadka Soomaaliya inaa joog uma malayn jirin.
Waa sax, aniga laftirkeed dadkaasaan ka mid ahaa.
Weli, Aniga jiingada xilligaa wax ku duubi jirnay. Agabku iska yaraa, jiingada wax lagu duubi jiray oo noise cancel xataa ma lahayn, oo ilmaha banaanka waa la sameynaayo. Laakiin waxaa samayn jirnay, waa gaagaadami jirnay xilliyada waqti dhahiira.
Ah, oo dadka ay aaminsan yihiin waa la samayn jiray.
Aad duubi jirnay.
Waana soo martay.
Si loo ilaaliyo jabaqda iyo gawaarida iyo ilmihii banaanka taagan iyo loo sameeyo.
aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah, maalintii ugu naxdinta badnayd oo isoo marto, waxaa jirta gabar Ilaahay dartii ii jecleed. Meel waxaan degnaa oo taqriiban laamiga u jirto afar wado ay u jirtay.
Maasha Allah. Si fiican.
Gooladna way ku jirtay.
Si fiican.
Markaase waxay ugu imaatay jiingad oo xaalkeeda Ilaahay og yahay subxaana watacaala, hoos ka baaba'san, anoo dhex fadhiyo, waa madrasad.
Waa gartay.
Markaase waxay tiri, "Sheekh Baabulcilmiyow, wallahi saan kuuma malaynaynin," ay tiri.
Nin jiingad wax ku duubay kuma malaynaynin.
Saan kuuma malaynaynin. Qalbigii soo noqda, Ilaahay waa ogyahay subxaana watacaala.
Allah.
Aad iyo aad halkaasaa qac ka dhaha. Wallahi waxaa sira isteelkaaga maa qaldan.
Waa gartay.
Ma foolxumee kugu aragtay?
Waa gartay, waa gartay.
Dadka qaarkood Haa.
Jiingadii baa dib u fiirisay. Waa saas.
Wallaahi waxaan dhahay jiingadii aan milyan kusoo gaaray inaan ka tegaynin ilaa qadar Ilaahay subxaana watacaala uu u imaado, oo ilaa dadkii ay qof kastoo imaado ka tago dhihi jiray, mayaan dhihi jiray, kuma caasin doono. Marka adiga taasoo kale maku soo martay saasoo kale?
Aniga ilaa hadda horta meesha aan ku bilaabay aan joogaa.
Aad iyo aad.
Bartaan TikTok iyo Facebook ku furtay aan joogaa.
Ku bilowday. Haa.
Meeshaasna waa dugsi qur'aan. Dugsi qur'aan oo weliba jiingad ah waaye. Dugsiga marka hogaha waa weyn yahay.
Dugsiga qeyb ka mid ah marka qol yar ka dhistay oo yacni xafiis ah kiyaan marka muuqaaladeeda ku duubtaa. Kor jiingadu ka yahay, laakiin hoos maaragtay dabaq waxaa waaye sar camal uu iileeyahay ani.
Cajiib.
Qol yar oo hoogaha, maasha Allah, aan ka samaystay. Marka dugsigaasa marka aan muuqaalada kasoo duubaa. Marka way isoo martay jiingad ilmaha markay qur-aanka aan u meeriyo ay guriga aadaan, barta aan fadhiyo ilmaha qur-aanka uga dhegeysanahay oo backgroundka dambena ay jiingad tahay aan ku duubi jiray. Hadda gadaal haddaa TikTok u gasho waa laga yaaba inaad aragto. Marka jiingadaas anagu maba dareensanayna, marka maba arkaynine. Waxaa noogu muhiimsanaa waxaan gudbinayna aa noogu muhiimsanaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
Waxaa jiray sheekada waxaan kusoo gabagabeynaa. Ani horta marka la dhaho editingka waxaa ugu qaalisan color grading aan dhahay oo muuqaalka ka qayb qaato inuu muuqaalkaas oo noqdo muuqaal feral ah. Color gradingka waxaa Soomaaliya maanta hadda nin ka caansan Soomaaliya marka la dhaho oo ama ditoora ka haysto, hal ninaa jiro, Jarmalku ku nool yahay, halkaana ka salaamaa.
Maasha Allah.
Ustaad Garashaa la dhahaa. Waa nin, waa macalinkeyga aniga oo i baray maanta aaladan qaabka laisugu dardaro, qaabka colorka muuqaalka, ilan muuqaalku kaamirada waxay duubtaa wax engegay duubtaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay inaad brush u qaadato meel kasto colorkii ay u baahneyd, haddii Weji noqoto, haddii dhar noqoto, haddii ishkaal noqoto, haddii noqoto sharpin, haddii noqoto waxaasoo dhan ninka i bar waa joogaa.
aad qorayso. Maasha Allah.
Waxaa dhacday, subxaan Allah, maalin maalmaha ka mid ah markii baraha bulshada aan aad u qabsaday oo dad badan ay la soo xiriireen oo dad badan oo caana ay la soo xiriireen, ustaadkaa marka isoo wacay.
Maasha Allah.
Wuxuu dhahay, meesha wax ku duubtid Haa, meesha wax ku duubtid ka war.
Xagguu ka arkay?
Waa u diray meel qaab daranoo dugsi hoos ka baaba'sanoo jiingad go-anoo hal alwaax ka taagan yahay oo waxa ma arkinoo runtii indhahaba ay jeclaysanaynin, laakiin gudihiisa marka la gala indhaha ay jeclaysanayaan. Markaas wuxuu dhahay, ma meeshaan Aad muuqaal kusoo duubtaa, muuqaalka dadkay dhahayaan ninkan dibadduu joogaa, ma halkaanaa fadhisaa?
aad ku duubtaa? Cajiib.
Haan dhahay, maxaa qaabka u samaysaa? Markaasaa ii sawir oo dhaha agabka lightiska u sawiray, kan mid walba lambarkaa ka isticmaalaya u sawiray, softwareka isticmaal, softwareku ibaraya waaye.
Maasha Allah.
Cashiradii aa isticmaal, cashiradu ibaraya, laakiin alxamdulilah maanta alaana nin Soomaali ah oo ama maarata film maker ah oo aan garanayn ninkaas ma jiro maanta dunida Soomaaliya markay noqoto.
Maasha Allah, maasha Allah.
Nin aa joogo oo garanaynin Garasho ma jirto.
Xamar uu joogi jiray?
Maya, ma joogo, mar ma joogin
Adiga macnaha wuxuu kaa baray miya?
Online-ka.
Online-ka.
Elanku iga baray, ardadiisa kamid ah aniga iyo Cabdiraxmaan yar la dhahaayo, saaxiibkay ase, laakiin aaladda si fiican mau sii maalin. Waxaa jiro Garaadso yar kale, saaxiibkay asine qaabka hadda wuxuu leeyahay dadka waxaa barbaraa barnaamijyada isna halkaana ka salaamaa. Marka social media marka la dhaho ama camera marka la dhaho, meesha ugu muhiimsan hata waxay tahay color grading. Color grading qofka hadduu haysto waxyaabahan oo effectiga oo kale muuqaalada lagu soo dardarayo wax muhiim yani maaha marka loo fiiriyo colorka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka kulankeena koley insha Allahu kulan kheyreysan waaye. Hal iyo laba bal waxay dardaaran shacabka iyo dadka aad dhihi lahayd, maadaama waqtiga aan ixtiraameyn, insha Allah.
Jazaaka Allahu khayr xabiibi. Horta insha Allahu tacaala maanta waan ku faraxsannahay ama caawa inaan ku kulanno xaruntaada Baabul Cilmi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka kolley kulankeena insha Allahu tacaala kii ugu dambeeyey ma noqon doono biidn Illahi alkariim.
Ilaahay kama dhigo. Aad iyo aad.
Waxaan u dardaarmayaa kolley Ilaahay subxaanahu watacaala wixii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay noo tilmaamay ama Ilaahay baa noo dardaarmay, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu watacaala alla ka cabsigiisa aan ku dadaalno. Dadka aaladahan social media ku jiro, daawadayaal ha ahaadaan ama kuwa wax soo gudbiya ha ahaadaan, intaba inay Ilaahay ka baqaan oo Ilaahay wuxuu raalli ka yahay ay soo gudbiyaan, kuwa daawanayana wax Ilaahay uu raalli ka yahay ay daawadaan oo khayrka ay garab siiyaan, culimada iyo ducaadda la dhiirigeliyo oo khayrka lagu dhiirigeliyo, gacanta aad ku faafinaysaan ay noqoto waxaad faafinaysaan khayr ay noqoto. Intaasaan u dardaarmaya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala waddadiisa saxda ah oo Ilaahay nagu toosiyo biidni Illahi alkariim.
Insha Allahu. Wakaan wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Jannadoon. Halka maaragtay muuqaalka xiga, Allah idin barakeeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.